Taageero ballaaran oo dhanka gudaha ayaa iminka loo raadinayaa ciidamada xoogga dalka, kooxaha deegaanka iyo ciidanka Daacish ee ku jira howlgallada labada garab ee Daacish iyo Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu si rasmi ah u magacaabay guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka dowladda ee soo xoogeystay sannadihii dambe, saddexdii sane ugu dambeysana soo socday, bilihii ugu dambeeyna howlgalku ku xoogeystay gobollada Shabeellooyinka, waxaa iminka xukuumaddu ay diyaarinaysaa nidaam kale oo lagu baritaarayo ciidanka xoogga dalka iyo kooxaha deegaanka. Waxaa la magacaabay xubno guddi qaran oo ka kooban 7 xubnood una badan golaha wasiirada. Xubnahan waxaa hogaaminaya Cabdisalaan Cabdi Cali oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, iminkana noqonaya guddoomiyaha guddigan qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Todobadan xubnood waxay ka shaqayn doonaan barnaamijka taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalkan waa laba garab, mid waxuu ka socdaa dhanka iyo Puntland, oo Puntland ayaa waxay si toos ula dagaalamaysaa kooxaha Daacish. Dhinaca kale, howlgalka kale waa mid toos ah oo ay dowladdu ku jirto oo kooxaha deegaankuna ay qayb ka yihiin, howlgalladaas oo xooggooda ka socda dhanka iyo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa loo arkaa tallaabadan mid fursad siinaysa ciidanka xoogga iyo kooxaha deegaanka, islamarkaana howlgalka dowladdu ay kusii dhiirigelinayso inay kusii dhaqaaqdo. Dhanka Puntlandse su-aal ayaa ka taagan in guddigan ay aqbali doonaan iyo in guddigan taakulo ay geyn doonaan dhanka iyo Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.